Maayar markay hadleen in la kacay u eg tahay. War mashidanta baash. Waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo sheeko yaroo gaaban. Baasha shinnida la yidhaa malab bay samaysaa. Malab ha samaysee, nadaafad bay ka bilowdaa shaqada. 75,000 oo xabadood oo shinniya ayaa dhinta 6da wiiga ugu horreeya si malabka u samaysmo. Shanta kale danka male. Markaa qof waliba shinnida waa mujaahid si malabka u samaysmo, iyadoo 5 sannood noolaan karta. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga iyo mujaahidiinta, markaan ka soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Maxamed Kaahin Axmed, shinnida mid mid baa istidhaa, wax kale aantan ka lahayn, xoolo ka dhaqays lahayn, maxmeel dhiga lahayn, oo jecelun inuu malabka samaysto. Markaa way ka horraysaayo dhulkay ku dhacdaa xabaddaas. Haddii biyo malab la siiyo way duushaa. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiligu, waa kii xanuunsaday. Wuxuu iila mid ahaa aniga shinnidaa halgantay, halgantay, halgantay ee iyadii bilaafiyuul noqotay. Maxamed dhakhtarkii daweeyey iyo ducada islaamka ee Somaliland ayuu Maxamed Ilaahay isagoo nabada inagu keenay. Haddaan midigta ka bilaabo, Axmed Sawaaxiliyo koojkaygiia Yurub oo dumarka ka wakiila, Qambi Maxamed Kaahin Axmed oo mujaahid qiimo badan oo wasiirka daakhiliga oo trouble shooterka ah, lixda gobol iyo inta Somaliland soo hujuumaysa ka mas-uula, gafarnarka Jaamac, Allah barakeeyo, gacmaha Maxamed ka mid ah, iyo inta kale ee maarayaha biyuu fadhiya, ragga kale, guddida musuq maasuqa ilaalisa, maayarka magaalada Hargeysa, maayar ku-xigeenka Cabdicasiis oo ragga magacayga afarta mar walba isku daraa oo idhaa Cali Cumar Xasan Guuleedna Allah barakee. 17-ka nina tegey oo sii sagootiyayo, toddobiyo toddobiyo afar lix iyo labaatan, 25-kii horee tegey waa sii sagootiyaynaa. Calanka Somaliland baan ku sii sagootiyeyna. 17-ka soo socdana calanka Somaliland baan ku soo dhowaynaynaa. Labada xog ayaa isbedelay. Siciid, Allah barakeeyo, oo xaqiyo qurux badan, xagayaa igii horena uu ii soo noqdo, waa ka guurtida dambe ku jira, isna waanu mahadnaqaya. Waxaan kaga baxaya magaalada Hargeysa, Cabdicasiis maayar ku-xigeenka iyo maayarka in badan baa la caayay, waa la caayay, waa la caayay, waa la caayay. Jabcadda wuxuu yidhaha: "Cimrigiinnii maad ku lumiseen cayda suuqyade, war saraka oo ceelalyada raaca." Guddoomiyaha xusbiga UCID oonu abti u nahay, caydayadana PhD ku haysta. Car Cabdikariin Axmed madaxeyga ha caydo. Waxa 40 jir ka weyn mise wixii ka yar, 40 jir wixii ka weyn waa kaa Cabdikariin Axmed Mooge. Intuu seeska dhigayo waanu kuu samraynaa awo, waanu kuu samraynaa adigiyo 17-ka kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka noqday in uu 17-ka ka mida dhaliyana, mar haddii labadii inana soo baxay, anuu Cabdikariin aabihi baan garanaya, isagana waan garanaya. Awowgiina 75-kii Mooge waxaan kula kulmay magaalada Sanca la yidhaah, anoo ka horday Maxamed Siyaad Barre markii wadaadada lahayo carruur ah, daadayda sheegi maaye. Cabdikariin Cabdiraxmaan oo kaa hor fadhiya, aabihii baa garanaya, waa awowgii baa garanaya, waa ayeydii baa garanaya, ninkaan ayeydiina waan garanaya. Markaa labada nin ee isbedelay waa laba nin oo isku aahaar oo aryaada, waa isku aahaar. Waxaanu jeceluun Hargeysa inay noqoto Hargeysa habeeliin dhirta kaa magooshaa, xididada dhirbaaxdo, dhaxan iyo malihid baraf kugu soo dhacaya.
Lixda gobola kalena waa inay hoggaamisaa. Waxaan u mahadnaqayaa oon kaga baxaya Casiisa maayarka xaajiyadiisa, Allah barakeeyo, oo weliba adu yar fulay baa loo yar baqabqan jire. Saacadaha dambe Casiisaay toosi, toosi, toosi. Casiisa, Allah barakeeyo. Casiisa, cidhibteenna alla hagaaji, dad iyo dalba Allah inoo barakeey. Lixda maayara soo baxay, Ceerigaabo horreysii, Laascaanood ku xigsii, soo soco, Saylac ku goo. Lixdaba waan hambalyaynna, waan hala xejisto. Bahalkaasaa la xidhanaya, inankaasi xidhaya safety jacketku. Siyaasaddu inay adkaataa laga yaaba. War kaa tus aduu aad xidhan tahay, safety belt baa la yidhaa. Muusena ha kiciyo, in badan bay runwayga ku jirtee. War hala kiciyo diyaaradda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warba waa wadays.
Anaa ka fariiska. Aad buu mahadsan yahay Cali Guuleed. Iminka waxaan soo dhaweyn doonaa.